Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 32 ee ka mida suuratu Aduur. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: am taamuruhum axlaamuhum bi haada, caqliyadoodu gaalada ma waxaasay faraysaa? Am hum qowmun daaquun, mise waa kuwo xadgudbaya? Am yaquuluuna taqawalah, waxay gaaladu odhanayaan nebigu isagaa iskaga dhawaaqay qur-aanka. Bal laa yu'minuun, ma rumaynayaan qur-aanka. Falyaatuu bixadiidin milih, war qur-aankaoo kale ha keenaan buu laha yidhi, in kaanuu saadiqiina, hadday ku run sheegayaan nebigaa samaystay. Am khuliquu min gayri shay, ma waxa la abuuray ilaah la-aan? Am hum ulkhaaliquuna, mise iyagaaba abuurayaala? Am khalaquu asamaawaati waalard, mise waxay abuureen samooyinkiiyo dhulka? Bal laa yuuqinuun, yaqiin ma hayaan buu laha yidhi. Am cindahum khasaa'inu rabbik, agtooda ma waxa ahaaday qasnadaha Rabbigaa? Am hum ulmusaydiruun, mise iyagaaba awood lahoo wax dirqiyaya? Am lahum sullamun yastamicuuna fiih, mise sallaan bay leeyihiin ay ku soo dhagaystaan samada? Falyaati mustamicuhum, koodii soo dhagaystay ha keena bisuldaanin mubiin, daliil cad. Am lahu lbanaatu walakum lbanuun, Ilaahay ma wuxuu leeyahay hablaha gaaloy, idinkuna wiilasha, ma saasaa sheegteen? Ma jirto. Am tas'aluhum ajraa, ma waxaad weydiisatay maal nebi allow? Fahum min maqramin muhqaluun, markaasaa dayn lagu cusleeyey ka cabanaya. Am cindahum ulgaybu fahum yaktubuun, mise gaaladu waxay og yihiin waxa maqanoo iyagaaba qorayaal ka ah? Ma jirto taasina. Am yuriiduuna kaydan, mise shirqool bay doonayaan? Faaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, humulmakiiduun, iyagaa la shirqooli doonaa. Am lahum ilaahun gayru Allah, ma waxay leeyihiin gaaladu ilaah aan alla ahayn? Subxaana Allaahi camaa yushrikuun, Ilaahay baa ka hufan waxa ay la wadaajiyeen. Wain yarow kisfan min asamaa'i saaqida, hadday arkaan qeyb samada ka mid oo soo dhacaysa, yaquuluu saxaabu markuum, waxay odhanayaan waa daruur isdulbaxday. Fadarhum, iskaga tag gaalada weydaaro, xataa yulaaquu yowmahum, jeeroo maalinkoodii lala kulmiyo, alladii fiihi yuscaquun, maalinkaasoo dhexdiisa la suuxin doono, la halaagi doono. Yowma laa yugnii canhum, waa maalinkaanu iyaga waxba ka taraynin, kayduhum, shirqoolkoodii, shay-an, waxba kama tarayo, walaa hum yunsaruuna, gaaladiina loo hiilin maayo dhibayay muslimka. Wa ina liladiina dalamuu cadaaba, gaaladan dulmiga falay waxay leeyihiin ciqaab duuna daalika, kaa aakhiro ka sokeeya, walaakina akharahum laa yaclamuun, intooda badanise ma garanayaanoo way dhagalaayin. Wasbir lixukmi rabbik, rasuul allow, go-aanka rabbigaaga u sabiroo u adkayso oo iska sug. Fa innaka biacyuninaa, adigu indhahayagaad ku sugantao annagaa ku ilaalinayna. Wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum, Rabbigaa u tasbiixso adigoo mahaddiisa ku daraya marka aad kacayso. Wa min alleyli fasabbixu, habeenka qeyb ka midana Ilaahay u tasbiixso. Wa idbaara nujuum, xidiguhu markay dhacaan kadibna Ilaahay u tasbiixso. Ereyga am ah mar waynu soo marnay, 14 jeerna wuu ka dambeeyaa. Markaa 15 jeer buu ereygaasi soo noqonaya. Wuxuu isugu jiraa bal iyo hamsatulistifhaam, bal ayafcaluuna ayaquuluuna kida. Markaa qadci baa la yidhaahdaa amtaas, idraab baa ku jira, laba isugu jirtaayo waxaa horay sheegeen ma jiro ee ma sidanaa arrintu. Markaa wixii horena in la deedifeeyo oo bal oo meesha ku jirta ay meesha ka saarto, kadibna su-aale ay ka timaaddo ama canaan Ama ceebayn waxa dambe daba yaalla. Nimankii iyaga ahaa ee gaalada ahaa caqligoodii ma sidaasuu farayaa buu lahay? Sidee? Dee nebiga waxay ku sheegeen nin waalan iyo nin sirxan. Caqliga caadiga u fikirayaa ninka fariidnimada iyo fadanada iyo firfircoonaantaa leh ayaa waalan. Ma caqliga taa sheegaya wax la qaadan kara ah? Qofka waalani waxbaa iskaga dhex daatee ummad baabuu hogaaminaya oo hagayaa rasuulka Ilaahay. Marka caqliga sidaa sheegay wax sugan ma keenin. Am hum qowmun daaquun, bal hum qowmun daaquun, waa qolyo xadgudbo, xadda tallaabo, kibir baa haya. Am yaquuluuna, bal ayaquuluuna taqawalah, ma waxay haddana odhanayaan taqawala, wuu iskaga qowlay. Waa tafacala baa la yidhaahdaayo, fulaanun tashayakha wa takabara, waxaanu ahayn buu iska dhigay wey. Marka hadalaanu lahayn buu iska yidhi yidhi Ilaahay ka sheegay bay yidhaahdeen. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiili la akhadnaa minhu bilyamiin, hadday jiri lahaydna Ilaahay waaba qaban lahaa. Markaa qur-aankii bay yidhaahdeen isagaa ku dhadhawaaqo iska urururiyey Maxamed, aflagaada iimaan laawo dheh. Ilaahayna wuxuu uhi iimaan la-aan baa edabdarradaale, bal laa yu'minuun. Iyagiina dhaabad baabu hordhigayo, taxaddi baa la yidhaahdaayo. Taxadigu waxa weeyaan ku joojin iyo cajsigelin iyo qofka oo itaalkiisa loo sheegayo. Hadday yidhaahdeen qur-aankan isagaaba iska abuurtay, falya'tuu bixadiidin milihi in kaanuu saadiqiin, war qur-aankaoo kalea ha keenaan baa Ilaahay. Beenaalayaal wey hadday dee run ku sheegayaan waxay sheegeen. War qur-aankaoo kaleana ayaa haya dee ma hayaan. Faatuu bisuuratin min mili, suurad qur-aankaoo kale ah keena baa Ilahay uhi. Way kari waaye. Waxyaabuu Ilaahay ku aamusiiye waxaa ka mida inuu dood u furay oo waxau uhi: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard. Wa dariiqatu waxaa la yidhaahdaa taraqi oo min aladnaa ila alaclaa, xagga hoosaa laga bilaabay abuurkii. Markaasaa Ilaahay su-aalu weydiinaya, saddex su-aalood: miyay iska samaysmeen, mise iyagaa is abuuray, mise Ilaahay baa abuuray? Ilaahay inuu abuuray loo sheeg. Marka hadday taa ku qanci waayeen, labadii kalaa soo hadhay. Ta hore waxa weeyaan am khuliquu min gayri shayin, miyaa la abuuray ilaah la-aan? Maya, alcadam laa yuujid, waxba la-aani waxba ma keento. Waxaa mutafaqa marka la eego jadalan, dood ahaan, inaynaan weligeen jirine aynu xaadith nahay oo aynu dhowaan iyo gadaal nimid. Waayo haddii aada xaadith tahay, gadaal yimid, de sidaad wax u abuuri kartaa? Mabaad jirinbe. Adoon jirin sidaad wax u abuuraysa? Ilaa adigiiba mar adigii aadaan jirinba. Marka cid aan jirin waxma samayso. Taas waxaa sii raaca aabbaha iyo hooyadaana haddaad odhan lahayd iyaga ay abuuray, iyana may jirin sidaadoo kale. Marka waxaa loo baahan yahay, halkaa waxaa ka muuqday kol haddii aad waxba la-aan ahayd inaanad waxba abuuri karayn, wax iska samaysmaana ma jiro. Iyagiina abuurayaal may sheeganin. Insaan quraa inuu wax abuuro sheegto, kii Namruud la odhan jiray horay buu ka fashilmay. Saddexdii arrimood midunbaa soo hadhaysa, inuu Ilaahay dadka abuuray. Taa iyaguna kamay doodi jirin, waxaabay odhan jireen inuu Ilaahay baana abuuray, waaba qiri jireenba Carabtu iyagoo gaalo ah. Arrintaa ka sii weyne Ilaahay abuurkooda u kala hadlay waxa weeye am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Samooyinka iyo dhulku wax waaweyn weeye. Yaa abuuray samooyinka iyo dhulka? Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa xujadu musallamaadka laga bilaaba markaad doonayso qof inaad kaga guulaysato waxyaabaha aanu falsafadiiyo wareer gelin karaynin ama warwareejin karayn ee la isku waafaqsan yahaa laga bilaabaa. Kuwii baa Ilaahay uu ka bilaabay, kadibna waxa soo ururay inuu Ilaahay ka keligii wax abuuran yahay. Hadduu keligii ku abuuro, saanicaagii uu yahayna, miyaanay ahayn inaad ka dambaysaad adeecdo? Oo sidaas wey. Waa aayaad qofka fidradiisa iyo abuurkiisu uu caadi yahay qabanaya qalbiga, sidii aynu hore usoo xusnay Jubayr ibnu Mudcim ibnu Cadi ninkii la odhan jiray, markii uu Madiine tegey isagoo raggii Beder la qabsaday doonaya inuu soo madax furto qaar ka mid ah, bal aayaadkan dhegaystay buu nebiga oo ku akhriyaya suuratulmaqrib, suuratu Duur, salaad maqrib. Qalbigaygu wuxuu dhowaaday buu ihi saamayntuu qur-aanku igu yeeshay inuu duulo.
Kaanat sababa islaami, inuu islaamana sabab bay u ahayd. Waana arrinta uu Ilaahay uhi: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Mid gaalada ka mid a hadduu magan iyo marti kuu noqdo, daa baa la yidhi, kalaamka Ilaahay ha dhegaysto. Wacdigu waa xaqoo cidda uu helo ee aan laga xijaabin waxbuu ka bedelaa ee Ilaahay hanuun la doono subxaana wa tacaala. Am cindahum khazaa'inu rabbika am hum lmusaydiruun. Arrinta abuurka marka lasoo dhaafo, arsaaqadda iyo awoodda Ilaahay baa iska leh. Iyagu miyay leeyihin qasnadaha Ilaahay uu ka keeno risaaladda iyo waxyiga? Miyaa hayaan? Maya. Ta arsaaqda miyaa hayaan? Maya. Ta awoodda miyaa hayaan? Maya. Midna ma hayaan. Musaydirku waxa weeyaan mutajabirka haalibka ah ee wax walba dirqiya. Marka awoodna ma hayaan, arsaaqadna ma hayaan. Marka aqooni ma taala, awoodina ma taala, arsaaqadina ma taala iyagiyo ilaahyaasha agtooda. Am lahum sullamun yastamicuuna fiihi falyaati mustamicuhum bisuldaanin mubiin. Masalaan bay haystaan samada ay u dhiganayaan, kadibna ay waxyiga xagga sare ka soo qaadanayaan, kadibna ay dadka saa wax ugu sheegi karaan, ila nebiga cirkaa looga waxyoodaay. Hadday taasi jirto, balka hayaa ha keenaba. Ilahay ui waa dhaabad Ilaahay uu hordhigay. Taasina ma jirto, soo maaha? Caqli ma jiro oo cilmina ma jiro, cudud iyo awoodina ma jiro, cuud iyo arsaaqadna ma hayaan iyagiyo ilaahyaashooda. Intaanba Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Marka Qur-aanku wuxuu ina barayaa inaynaan dudine oo inaan dadka ka cararine, maadaam daliilkii qawigaa inagu hayno, inaan dadka qalcino. Nidaamka loo doodo ayuu Qur-aanku dadka baraya. Am lahu lbanaatu walakum lbanuun. Tanna bal ka warrama. Bal alahu lbanaat, Ilaahay ma habluhu leey, idinkuna wiilasha miyaa? Taana maxaa la yidhaha? Ila Carab iyagaa sheegtoo yidhi habluhu Ilaahay dhalay, annaguna wiilasha, inaan hana soo agmarinina bay yidhaah. Kayna dhalana waa lagu soo habaaray inuu aasaabay tahay, haddana malaa'igtiiba hable Ilaahaya bay yidhaah. Taana maxaa la yidhahdaa buu Ilahay yidhi? Ilaahay aaqirsanaydeen inuu idin abuuro awood badnaa, maxaa ugu ururiseen hablaha? Maxaa wiilasha wax uga siin weydeen? Nasiib darradaasina waa jawr iyo cadaalad darro. Am tas'aluhum ajran fahum min maqramin muhqaluun. Ma nimanka ajri baad weydiisay? Ajrigu waa mushqaada. Qofku markuu shaqeeyo had iyo jeer maal buu doonaa in la siiyo, ama maalina lagu siiyo ama shahriya. Markaasaad weydiiso maqram baa jira. Maqramku waa gashiga iyo daynta. Markaa intood dayn ku yeelatay bay duunyo ku marmarsoodeenoo waxay leeyihin diintanaad noo keentayba dayn baa naga raacdee, naga daa. Saasaa jirta. Taasina ma jirto. Marka muthqalku waa mid la cusleeyey, taasina ma taallo. Ma dayn baa cuslaysay aada weydiisay? Maya. Marka diin bilaashahoo aan duunyaba lagu doonaynin dadka diiday maxay u jeedaan? Am cindahum lgaybu fahum yaktubuun. Agtooda ma waxaa maqan baa jiro iyagaaba qoraya? Waxaa maqan baa agtooda yaalla miya? Ila iyagaa yidhi natarabasu bihi rayba almanuun, geeridaanu nebiga la sugaynaa, ama goortay geeridu imanaysa ogyi. Aakhiro waa kuwan diiday, ma macluumaad bay ka hayaan? Ila qofku wixii uu cilmi ka hayaabuu wax ka sheegaa, wax ka diidaa. Taasina ma taalo. Am yuriiduuna kaydan faaladiina kafaruu hum lmakiiduun. Bal ay yuriiduuna kaydan, ka kaalayoo shirqool bay doonayaan miyaa? Nebiga inay shirqoolaan, Qur-aanka shirqoolaan, xaqa ka hor yimaadaan iyo ehelkiisa. Hadday taa doonaanna hum lmakiiduun. Faaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, waa ismi daahira waqaca mowdica damiir. Damiir baa ku fila halkanoo waxaa la odhan lahaaba fahum almakiiduun, laakiin faaladiina kafaruu buu Ilaahay yidhi. Shaabadaasaa haysata gaalnimada ah. Gaalku inkastuu wax shirqoolayo, haddana isagay ku ururaysaayo Ilaahay baa qabanaya subxaana wa tacaala. Kaydkooda ka Ilaahay baa ka weyn. Am lahum ilaahun gayru Allah, subxaana Allahi camaa yushrikuun. Ma ilaah xaqa baa jiro ma alla ahayn? Maya. Waxaynu odhanaynaa Ilaahayna baray subxaana Allahi camaa yushrikuun. Waa su-aal iyo idraabkaa ka horeeya ama deedifaynta.
Wain yarow kisfan min asamaa'i saaqidan yaquulu saxaabun markuum. Sida xaqaa'iqa isaga indhatirayaan haddii samadii uu soo dhaco qayb ka midi, waax samada ka midi hadday soo dunto oo Ilaahay aayad iyo calaamada uga dhigo, waxay leeyihin waaba daruuraba, matanaa cadaabah, matanaa cajaa'ib leh, waa daruurtii caadiga ahayd oo isdulbaxday. Taasina waa dhaqamadooda inay dafiraan wixii mucjisaad nebiga waa calayhi salaatu wasalaam, sida dayixii soo kala dilaacay oo kale, ama wixii balaayooyinha Ilaahayba uu ku soo wado. Fadarhum xataa yulaaquu yowmahum aladii fiihi yuscaquun. Iskaga tag baa lay gaalada ilaa lala kulminayo maalinkii lagu sameynayay gaalada sacqinta. Sacqinta waa maxay? Waa suuxidda oo looga jeeda halaaga, oo laba suur baa jiro lagu afuufi, nafkhatu alfazac wa nafkhatu asacq. Marka hore waa la afuufayaa suurtaa malago, markaasu ku wada ay ku wada suuxayaan. Marka labaadna way wada dhimanayaan, marka saddexaadna waa lagu soo wada toosaya. Marka Ilaahay baa daba taagana daa. Yowma laa yugnii canhum kayduhum shay-an walaa hum yunsaruun. Maalinka lala kulminayo waa maalinka aanu waxba ka deedifaynaynin shirqoolkii shaqada ahaa gaalada. Kaydkoodii maa yamshi walaa yanfac, wuxuu anfacaya maleh, loona hiilin maayo. Waina liladiina dalamuu cadaaban duuna dalika walaakina akarahum laa yaclamuun. Kuwa dulmiga sameeya cadaab bay leeyihin ka aakhiro ka sokeeya, mase garanayaan. Walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Cadaabka aakhire intaan la gaadhin mid ka sokeeyaan ku hurgufi baa Ilahay uho kala nooc nooca oo cadaabkii kaga imanaya cudurrada iyo cabsida ka cabsanayaan mu'miniinta iyo cidhiidhiga ay leedahayba gaalnimadu iyo cudurrada kala duwana ku dhacaya iyo kii qabriga. Macnaheedu maaha gaalku inuu adduunyada iyo raaxadeeda iska leeyahaye, tanna wuu ku cadaabayan, tii dambena waa u dambaysa. Khasira adunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Qofka Ilaahay diiday adduun iyo aakhiraba wuu ku cadaaban yahay, haba isu haysta inuu raaxaysanayo istareexaye. Qofka Ilaahay aqbalayna adduun iyo aakhiraba wuu raaxaysanayaa, adduun bayaanu haysanin. Wasbir lixukmi rabbika fa inaka biacyunina. Ilaahay nebigu la hadla wuxu uhi xukumka Ilaahaaga u sabir, Ilaahay baa kuwan idinkala xukumaya, indhaha iyagaad ku suganta. Macnaheedu waa maxay? Bimar'iyin mina, anaa ku ilaalinaya baa Ilahay wuli. Bal iminka dadka miskiinnimadooda haddii la yidhaahdo mid yaro cabsaday madaxweynaha ku ilaalinaya, ama isaguba ula hadlu idhaa ciidankayga xarasul jumhuuriga ka madaxtooyada iyo ka jumhuuriyadda ilaaliya khaaska ah ayaan adiga kuu soo diray, ka seexo, barkibadu dheeraysanaya. Hebel baa aniga caynkaa yidhi buu leeyahy, qaa'id ulquwaat almusalax, ciidankii weynaa ninkii haystay ayaa aniga ballankaa ii qaaday buu leeyahy. Bal maxaad u malaynaysaa Ilaahay melikulmuluuk cid walba iska lahaa cidda uu ku yidhi ka soco oo hawshaada wadanaa ku ilaalinaye? Wax weyn wey. Wasabbix bixamdi rabbika xiina taquumu waa waxyaabaha Ilaahay loogu mahadnaqaya markaad kacayso Ilaahay u tasbiixso, subxaana Allahi alxamdu lilah isku dar. Waanuu samayn jiray nebigu oo marka uu meel fadhiyu ka kacaya wuxuu samayn jiray wax la yidhaha kafaaratu lmajaalis, majliska la fadhiya ducada dembigiisa lagu dhaafo. Subxaanaka allahuma wabixamdik ashhadu an laa ilaaha ilaa ant astakfiruka wa atuubu ilayk. Dikrigaa qofka akhriya meeshaa wixii dembi ka dhacay waa laga dhaafaa buu nebigu. Marka xiina taquumu, habeenkii markaad cibaadada u kacaysana way noqonaysa, waqti walaad meel ka kacaysaba iyo habeenkii marka aad kacayso salaada tasbiixso iyo marka xidigu dhacaanba. Markaynu dib u eegna aayadaha, aayadda u horeysa am ta'muruhum axlaamuhum, macnaheedu waxa weeye caqliga wanaagsani, caqligu markuu mukaabaro iyo canaad uu galo xurima min arushd, waxaa laga xirmaaniyaa markuu bilaa hanuun yahay fahamka, oo qofka iimaanle fahamkiisaa sarreeya, qofka kalena caqligiisuba ma caafimaad qabo, dee gaalnimaa jiifta. Khayru wasiilatin lidifaaci alhujuum, dariiqada ugu fiican ee cidda doodaysa looga hortegi karo maaha inaad isberi yeesho, kaama ihi, kaama ihi, kaama ihi, laakiin waa inaad ku daldasho markuu dhaa waxaasaa tay, adiguna waxaasaa tay, adiguba kaasaa tay, adiguba kaasaa tay. Waa siduu ereygan am sheegaya wey. Markaa kol walba xumaantooda markaa lagu hurgufee la sheego, Macnaheedu waxa weeye in doodii lagaga adkaaday weeye. Cajaban lilfaqiiri kayfa yatataawalu cala alghaniy waadaciifi kayfa yatataawalu cala alqawiy. Waxaa la yaab leh faqiirkii oo qanigii wax siinaya la murmaya, daciifkii oo qawigii ilaalinaya ku taagan oo ka hor imanaya. Daciifka iyo faqiirkuna dee waa addoonka, Ilaahayna waa kii qawiga ahaa ee qaniga ahaa. Marka halkii uu addoonku intaaba Ilaahay u qiri lahaa, u mahadnaqi lahaa, buu ka hor imanaya. Waxyigu Ilaahay unbuu ka yimaadaa, rasuulkunbaana keena. Am lahum sullamun yastamicuuna fiihi falyaati mustamicuhum bisuldaanin mubiin. Adiga waxyi baan ku siiyo, anaa kuu keenaye, bal cidda kale waxyi keenaysa ha sheegto. Marka cidda tilaa waa la ii waxyoodaa iyo meelahaasaan wax ka helaa, warkiisu horay buu ka beenoobay. Saddex arrimood baa talaasum ka dhexeeya. Arrinta lixaad oo ah alkufru waalkibru waaljawr, gaalnimo iyo kibir iyo xaqdaro. Waa kuwa inta Ilaahay ka gaaloobeen yidhaahdee haddana yidhi labkana annagaa dhalay, dumarkana isaga ayuu Ilaahay isaga iska leh. Marka kibir iyo kufri iyo cadaalad daro waa wax wada socda. Arrinta toddobaad aayaadku ay noo faa'iideynayaan waxa wey laa yaclamu alghayba ila Allah, waxa maqana luunbaa og. Am cindahum alghaybu fahum yaktubuun, hadday qeyb hayaan ha keenaan buu Ilaahay. Arrinta sideedaad waxa weeye lam yaslam mithla kaydihim ila almuslimuun. Shirqoolka gaalada qolo qurun baa ka nabad gasho, waa muslimiinta. Gaaladu qoloba qolada kale markay shirqoolaan ama dhexdoodaba ay ka dagaalamaan, qolunba hawada ka baxda. Bal boqortooyooyinkii adduunyadan dib ugu noqo. Laakiin dadka muslimiintaa shirqoolka lagu haya bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi gaal isugu yimi isu bahaystay, waxaad arkaysaa ummad Ilaahay uu garab taaganya inay yihiin. Ummad kasta oo intaasoo shirqoole ku dhaco oo istiraatiijiya boqolaal sano soconaya adduunka kuma soo hadhaan haddii aanay ahayn dadkan muslimiinta ah. Ballanqaadkan Ilaahay baana jira. Laa cama ashaddu min camal kufaar waa arrinta sagaalaad. Indhala-aanta u weyni waa iimaan la-aanta. Ilaahay baa wuxuu sheegay hadday arkaan cirkii oo qaybi soo dumayso waa daruur bay leeyihin. Markaa qofkuba haddaanu iimaan lahayn araggiisaa gaaban, indheer garadna ma aha. Arrinkiisuna wuxuu ku urursan yahay sidaa Ilaahayba uu sheegay inuu xaqaa'iqa dafiro. Aayaadku waxay noo faa'iideynayaan ammaanadan dacwadda iyo diintaynu dadka gaadhsiinaynaa inay sabir iyo ixtisaab u baahanta. Laabudda lidaaci an yasbira wayasmuda wayaxtasib. Qofka ammaanadan sidee dadka gaadhsiinayaa ha sabro, Ilaahayna ajri ha weydiisto, hana u dhabar adaygo ilaa waxan weyne qaaliga ah dadka uu wada gaadhsiinayo. Waxyaabaha ku saacidayana waxaa ka mida dikriga iyo ducada iyo diintood ku dadaasho. Waa arrimuhu Ilaahay nabiga u dardaarmay marka uu yihi wasabbix bixamdi rabbika xiina taquumu wa min alleyli fasabbixhu waidbaara annujuum. Intaniba waxay la socdaan wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina. Kol haddaad Ilaahay arrimihiisa u taagan tahay, isagaa ku ilaalinaya. Adabtaana ogow uu kow ka yahay sabirka iyo sadka Ilaahay oo aada sugto. Qum ileyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila, waa shidaal qaadadaa leeyahy. Kol haddaad aada galaysa dacwadda iyo diinta faafinteeda, shidaal ruuxiyahoo badan baad u baahan tahay, cibaadada badso. Allah inagu anfaco, wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.